Sheekhana jazaahu Allahu khayr baan leenahay. Sheekh Mustafe, wax badan baad maaragtaan aad kolley aad dhegaysateen. Sheekh Cabdirashiidna waa kii ijtimaacii kol hore awalkiisii noo yimiday. Sheekhuna maanta isagoo meel kale u socda unbaa Ilaahay nala kulansiiyo. Waxaan idhi safarkaagii diyaaraddaada dib u dhigo, bal magaalada dhowr masjid, dadku diin iyo khayr bay jecel yihiine kala hadal. Marka isagana waan u ducaynaynaa sheekha, Ilaahay cimrigiisa caafimaadkiisa inugu barakeeyo insha Allahu tacaala. Habeen dambena masaajidka Turkiga ayuu sheekhu kelmad ku leeyahay. Dee haddii rekartasad masaajidkiini oo laynagu yimidee ad masaajidka casarka hore u timaadaan ood soo buuqisaanna, dadkii xaafadda iyaguna balaas heli maayaane. Annagu waxaan jeclayn xaafad walba dadka degan warku uu gaadhayaayo inay soo camiraan ay ka faa'iidaystaan. Marka Allah inagu anfaco, dembigeennana Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadka Allah u naxariisto, amni iimaankana Allah inoo adkeeyo. Sala Allah.